Waxa weeye baasha musuq maasuq uma baahna. Haddii wax la samaynayo, waxaa la rabaa waxa la samaynaya Ilaahay dartii iyo cabsi in loo sameeyo. Alla ka cabsi haddaadan lahayn ood boodbooddo, baash way kaa hallaabaysaa. Waxaan soo helay meesha hooyada lagu aasay. Stadium Conis yaa yaqaan, Stadium Muqdisho yaa yaqaan, ama Isbartiibaya yaqaan. Gabadha hooyadeed Isbartiibay ku aasan tahay. Xabaasheedii iyo qabrigeedii baa la helayaa. Maanta waxaa ila soo hadlay wiil oo mataqaanaa ay habreer u tahay Maama Caasho ay soo korisay. Wuxuu yidhi Maama Caasha ku rabto wiilka qaba ee Saadiq. Hooyadii waxaa u malaynaya ay Bashaaro la yidhaahdo oo Jarmalka degto, ee Jarmalka joogto. Waa la soo heli karaa. Okay, isug. Horta reerkan ninka xogta hayo oo xogta si fiican u og, hadduu Ilaahay ka baqayo, oo xalay iiga sheekeeyey qisadiisa oo gabadha 5 sano cunto ay siinayso, waa CK. Haddii Ilaahay laga baqayo, CK xogta gabadhan fuul buu hayaa. Wiilka gabadhan qabo waxaa la dhahaa Saadiq Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Bashaare Jimcaala dhashay. Saadiq Cabdulqaadir reer Tabakaay Madowna way yaqaanaan, reer Madiine way yaqaanaan, ciyaal macmacaanka way yaqaanaan. Gabadha ninka qabay ninkaasuu ahaa Saadiq. Waxaa weeye meeshii hore waa tii ahaan jirtay mar shineeme ahaan jirtay, mar waxay ahaan jireen baqaaro. Meeshiisa baqaaro waxay ahaayeen oo raashinka ay ahaayeen. Markii dambena shineemay noqotay. Markii dambena waxaa loo bedelay salax baa loo bedelay. Okay, xalay aniga CK soo wacay. Ani ma rabo xumaan iyo laaluush iyo qabyaalad midna ma rabo. Aniga xalay CK soo wacay. CK xalay wuxuu u dhahay gabadhan gurigeedan 5 sano ka cunta ka cuni jiray, gabadhan waa la ilaalin jiray, gabadhan waa la abiyuusi jiray, gabadhan ninka mataqaanaa muu ogoleen xitaa haddii cuntada lagu keeno inay meel kale ka aado. Saasuu xalay u dhahay CK. Ilaah baan ka baqaa mogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaada soo tukaday xala saasuu ugu dhahay CK. Walaalkay CK waxaan leeyahay, maadaama aad 5 sano ceesh ka cunaysa gabadha, haddii gabadha la dulmiyey ha ka hiilin. Xog kalena waa idin hayaa maanta, xog kale oo cajiiba oo aan sii daynayana waa idin hayaa. Xogta kale maxay tahay marka? Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxay dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is a big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya asiga. Yaaska soo dhow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, CK xalay way soo wacay.
Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
CK wuxuu yiri gabadha 5 sano cunto sii jirta, Ilaahay baa igu ka dambe ka
5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho, hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray uu Saadiq Cabdiqaadir ilaalin jiray dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragtay wuu yidhi aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyaduna Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga.
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri, magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu yiri waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu yiri waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu yiri waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su'aasha anigu ku weydiinayo.
habeen dambe waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu socdo baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan ilahay.
Yaa dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale waa la ii soo qoray, laakiin wax walba ma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh, xaaloo qarnaa ma sheegtiin.
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doone, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid a eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miya? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay? Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas oo
Horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Ha.
Okay, suga, intaa warka iska daysaan waxbaa in tusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga, horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira, caawa kiisku adag yahay, tan adkeyd adkaatay.
Horta gabadha waa tanaa.
Fogaatay.
Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Oran intaas waa ku salaamay boqor joogtay, intaas waa ku salaamay.
Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmaya.
Galaaskeeda waa markay teganayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa wey la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa, waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadka aan siinaya. Waa kan, fiisha marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa
Ma soo saar, soo saar.
Wax dukumenti lama ogola.
Okay.
Dukumenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadka xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Gooni soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor
Waa ku salaama Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beydkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A 1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkee dhalatay goormaa tiri? Sanadkee dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Salaamu calaykum.
Waa 98-kii.
Dairo, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan looma baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay. Ii sheeg, maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma aheen in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda ku jirnaa.
Yes, gabadhan shan
iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaya.
Ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka, passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole.
Yusuf.
Ani waay.
Yusuf, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaan la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yiri, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyo aniga goobjoog ahay, ma fahantay?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumenti?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosankii waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arka kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arka ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisa?
Waxuu ku yilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga. Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3, 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yili.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas oo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto gabarta cideeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga maxay karin finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah oona tusay meeshaa lagu dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabri ma yahay bas meelaha qabri waa kayn?
Qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn? Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo si fiican ay mataqaanaa u aasto soo may ahayn? Soo ma ahayn inay naloo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadku yeel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ay ku yiilay. I tilmaam in wad aniga laba dhagax igey.
Aniga tilmaam laba dhagax marka la joogo maku tilmaami kara. Laba dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inaanu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhigi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Dawd.
Ee haddaan reer Tawfiiq laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Ha, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan. Microsoft iga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito.
Mursadaha.
Ah, BK. CK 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 wuxuu u dhahay, CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadiq, nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay ugu tiri halkaas ma jeedaa? Haa. Meeshaas filimka ma jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir aniga ani Mursada milin abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaya.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaya.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bani aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bani aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay Ee la celishay way jirtaa.
See ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya la yimid.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo weday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasha Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday. Ayadaa keentay, isku dhiibeen, iskool geeyeen, markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada, inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin, oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi kar.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganaya, taas ma sheegi, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aan ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa Daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaan abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holland keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay ina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kolletaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday, maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan way qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, caawa habaryaasha, eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale. Aaway Yaasmiin Caraale, aaway eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee, waa joogaan.
Waay.
Hee hee.
Aawe Eedayaasha aawe?
ku jira. Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay Ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraal waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habareed, la walaala kala
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan?
Waxay ka soo galaan gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aaba yihiin.
gabadha yar iyo
Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaala kala dhashay, ma fahanta? Habareyaasha walaala eh, waa fahantmaho?
Gabadhan hooyadeed iyo aabaha.
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala eh, eedadee, eedayaashay iyo gabadha.